Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Saaxil ayaa maanta mar warbaahinta la hadlayay waxa uu si adag uga hadlay saami qaybsiga waayadan dambe ay gobollada qaarkood ku doodayaan inay wax kaga maqan yihiin. Waxaanu sheegay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh in gobolka Saaxil ahaan ay saami qaybsiga kaga maqan yihiin afar kursi, laba baarlamaanka iyo laba guurtida ah oo xilligii madaxweyne Cigaal uu bixiyey, islamarkaana uu gobolka Saaxil maanta laga bilaabo doonayo kuraastaasi ka maqan.
Waxaa aniga khaasatan idamqay hadallo beryahan dambe aad iyo aad iyo aad iyo aad aan tifiyada uga arkayay oo dadle iyo saami qaybsi iyo waxa inkaasun ka hadlaya, aan oo odayaal oo dhallinyarada oo cid kasta leh. Marka waxay damqay anigu wax reer Saaxilo arrinkaa ka hadlaya ayaa marna iiga muuqan tiifiyada iyo dadkaa cabanaya intay marnaba kamay muuqanayn. Waxaana weeye haddii cidi maanta caban lahayd oo ka caban lahayd saami qaybsi, waa Saaxil, gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa ogtihiin berigii Boorame 93-kii guurtidii waa tiin labaynu bixina, inkastoo ina Cigaal berigaa dee la dooranayo ciidaynu ka dhignay. Markii dambe 12-keennii baarlamanka ku jiray waa tiin labada laynaga jaray. Ilaa maanta qofka hadlay walaa baarlaman walaa siyaasida dee ma jirto. Waxaana weeye intay waxbay naga maqan oo ilaa maanta naga maqnaa oo aynu ka xishoonaynay. Anigu waxaan jira haddii la ohan jiray Berberi markii hore waa 30, maanta 30 noqon mayno. Wixii naga maqnaa waanu doonaynaa, waanaanu ku dacweynaa, geed gaaban ima dheer waanu u fuulaynaa. Aan inkasta aanan anigu sidii dadka qaar dee intay dhallinyarada iyo bulshada reer Saaxil aanan gelinayn dee intay ma garanaysaa sidii dadka qaar u hadlayeen aanan u hadlayn ee fuulxumada ahayd, anigu dee uma hadlayo. Anigu waxaan leeyahay waa reer Saaxilo, wuxuu idinka maqan dadku waa doonanayaa ee doonta aan, waayo dee doorashadii kolley waa la gelayaa. Doorashadaana wuxuuna anigu leeyahay doorashadaana ha la qabto oo deg deg ha loo qabto, oo weliba intay haddaan wax yar ku daro dadku dee dadkeenu marna waa reer miyaa baday, marna hoob bay tagaan, marna hoob bay tagaane. Aan bal dadkaasna sidii ay foodkooda ayagoo meel kasta jooga meesha halka ay ka footeynayaan oo ka reer Soomaalida Ingiriiska jooga uu foodkiisa u bixin karo, waayo imka muddo badan 600,000 ma dhaafno. Marka afar meelo loo qabo meel baa footeysa. Marka yacni dee kollaba waa nuqsaan, ma garanaysaa, ama population ahaan ama sideeda kaleba doorasho ahaanba waa nuqsaan aynu weliganba lahayn. Taana xaggan dowladda iyo dad intay xisaabta waxaan leeyahay war halkaa ha laga howlgalo oo dadku meelay joogaan baan footeyn kareen.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey suldaanka odayaasha dhaqanka gobolka Saaxil oo waayadan dambe la tabayay doorkoodii ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxaanu kaga jawaabayaa dhaliishaa waanu leenahay, wax la dafurayana maaha. Haddana dee kama maqnine, waxaad moodaa waa u maqannahay. Imika waa markaan halkan nimi waad ogto, waa ninkii halkan iskuulkii farsamada gacanta ka bilownay oo hawshiisu badan tahay. Xalay ugu dambaysay iyo shalay waxaanu ka wada hadlaynay jeelkan Berbera ee dadka lagu xiraa jeel maaha, bal in loo raro meel kale oo xaggan loo raro ama Sheekh ama Hudisa area meelaha ah meel dadku ku noolaan karaan oo qabow haddii ma xukmayo ma garanaysa, waayo kani waa cadaab weeye. Waxaana la dhisay Turkiga 200 sanadood buu jiraa, meel bini'aadan ku noolaan karo ma aha. Waxyaabo badan horta caynkaasoo waa ka shaqaynaynay, laakiin daliil waanu leenahay oo dee anigaaba sheegay, waa aniga niri dee xataa danta dadka kama hadallo inta badan, oo waxaad moodaa inaanu dee ama aanu ka xishoodna ama hana seegtabee aad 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 iyo aad aad iyo muryaha uguma badnin, hadday oday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii kaleba. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waanaan hadlaynaa, waa wixii naga maqana waynu sheeganaynaa, wixii kalena waa laga wada tashanaya. Haddii dadkii haddii gobolka baahidiisa ah waa laga wada tashanaya, waa laysaga imanaya. Intaa waxaan raacinayaa oo aan ka tegey markii hore xaggan colaadan Ceel Afweyn, waxaan leeyahay dadka walaalaha halkaa degani Ilaahay boggooda barcasa isku mariyo, Ilaahay colooda ha ka saaro, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Aan xaggan kale ee intay qolo intayna arrimahan kale nabadgelyada gudaha waxa joogta guddidii Garxajisoo ku jirta, Ilaahay ayagana ha u fududeeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.